Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada sheeko gaaban oon caawa idinkugu talagalnay nin aamusan iyo xaaskiisii caqliga badneed siday uga hadlalsiisay oo aad kaga bogan doonto sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Nin ayaa guursaday gabar, waxa uu la noolaa si degan oo fiican ayuu ula noolaa. Wuxuu ahaa nin aamusan oon hadal badnayn. Biilka iyo masruufka xaaska si fiican ayuu uga soo bixi jiray. Caruur ayay u dhashay, wuu jeclaa, iyaduna way jecleed. Hase yeeshee jaceylkooda wuxuu ku koobnaa uun in wax kasta oo ay u baahan tahay inuu u keeno, oo intaasi wax ka dhaafsiisnayn oo hadal ah lamuu hadli jirin. Sheeko iyo ciyaar iyo kaftan iyo kale midla midna umuusan lama wadaagi jirin. Wax kasta oo ay weydiisato wuu siinayay, wuuna u keenayay. Nin baahida xaaskiisa ka gaabaya muusan ahayn, nin intaas dhaafsiisanna muusan ahayn. 10 sano kadib ayay gabadhii ama xaaskii maskaxda badneed ee fariidda ahayd fikir keentay. Waxay samaysay maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo shaqadiisii sii aadaya ayay waxay siisay cajalad oo wax ku duuban oo tiray, cajaladan horey usii qaado, markaad sii socotid sii dhegeyso cajaladaasi. Wuu ka qaatay, wuuna dhaqaaqay. Cajaladii ayuu raadiyo uu lahaa ku ritay, misena inuu dhageysto ugu talagalay. Haddaba wuxuu sugay muddo dhan 20 ilbiriqsi, cajaladii way shidmi weysay. Haddana 40 ilbiriqsi ayuu sugay oo yiri, bal isdeji oo way shidmi doontaa, isug. Waxba way shidmi weysay. Markuu muddo dhan 20 daqiiqo sugayay ay bixi weyday ayuu la xiriiray xaaskiisii, wuxuuna ku yiri, cajaladan waxba kuma jiraan xabiibtii, oo way madhan tahay. Waxay ku tiri, in yar sug, way bilaabmi doontaa, ay dulqaado. Wuu sugay oo wuu rogrogay cajaladii, welina way hadli la'dahay oo waxba kama baxayaanba. Wuu la hadlay mar kale xaaskiisii mar labaad, wuxuuna ku yiri, waxba kuma jiraan. Waxay ku tiri, in yar sug, way shidmi doontaa. Muddo dhan 12 daqiiqo kadib ayuu gaaray xafiiskiisii shaqada, welina cajaladii waxba kama hadlayeen oo sidii ayay u aamusan tahay. Xaaskiisii ayuu mar saddexaad la xiriiray, wuxuuna ku yiri, waxaad isiisay cajalad maran oo aynu waxba ku jirin. Waxay ku tiri, marka aad soo rawaxayso ood galabta soo noqonayso, markaas bal tijaabi. Sidii ayuuna sameeyey, waa sidii hore, waxba ismaysan bedelin, mana shaqaynayso. Oo uu la hadlay mar afraad, wuxuuna u sheegay in aysan waxba ku jirin oo aynay shaqaynaynin. Guriga ayuu soo gaaray, wuu cadhooday markaani, wuxuuna ku yidhi, maanta miyaad igu riwaadaysanaysaa oo miyaad igu cayaaraysaa? Wuxuu maxay tahay cajaladan aad oo waxba ku jirin ood isiisay? Waxay ku tiri, aaway cajaladii? Wuu u dhiibay. Waxay ku tiri, in yar isug, iska naso ayay tiri. Kadib waxay soo qaadatay raadiyihii cajalada la gelinayay, wayna ku riday cajaladii. Waxay ku tiri, kaalay dhegeyso. Wuu yimid, wuxuu sugay 2 daqiiqo, waxba maysan shidmin, waa sidii. Kadibna waxay weydiiyey, cajalada soo uma jeedid, waxba kama shidmo ayuu yiri. Kadibna waxay tiri, bal sugo dhegeyso. Haddana 5 daqiiqadood ayuu sugay oo waxba kamaysan soo bixin, sidii ayay u aamusan tahay cajaladii. Markastoo waxay ku leedahay in yar sug oo sabir, isagana wuxuu leeyahay waxba ma shidmooyin, maxaan sabraa? Markii dambe ayuu ku yiri, miyaad igu cayaaraysaa? Maanta oo dhan ayaad leedahay isug, in yar sug oo sabir, waxna kuma jiraan oo cajaladani waxba ma shidmaayeen, maxaad ula jeedaa arrinkani? Waxay ku tiri, in yar sug oo sabir. Wuxuu yiri, ma sabri karaayo intaan ka badan. Kadib xaaskii fariidda ahayd inta ii soo jeesatay, raadiyihiina damisay oo cajaladiina ka saartay ayay tiri, zawjigaygii aan jeclaayo, ma karaysid in aad sabirto cajalad maran oo hal 30 daqiiqo aad u sabri la'dahay? Anigana xaaskaada anigoo ah 10 sano ayaan kuu sabrayay ood iga aamusneed, adigana 30 daqiiqo ayaad cajaladan la xarbinaysay ood maanta u sabri weysay inay cajaladani shidmato. Adigana waxaan 10 sano ayaan kuu sabrayay inaan kaa hadalsiiyo, maantana waad hadashay, waad ila dooday, cajalada ayaadna igula dooday, bal ka waran ayay tiri. Markaas ayuu ninkii fahmay ujeedada xaaskiisa iyo hadalkaasi ka lahayd iyo sababtii cajaladan ugu ciyaaraysay. Markaas kadibna wuu istoosiyey ninkani, sidoo kaleetana wuxuu usoo jeestay inuu xaaskiisii La sheekaysto, wixii markaas ka dambeeyey la hasaabo, noloshoodiina way isbedeshay, nolol farxad la ayayna galeen. Sheekadan waxaan ka fahmaynaa in lamaanaha isqaba ee wada nool aysan kaliya u baahnayn inay wada dhaqmaan, sidoo kaleetana waxyaabihii xaaska u baahneedna uu ninka siiyo, xaaskana waxyaabay ninkeeda u baahneed ay kaliya siiso. Kaliya nolosha ma ahan, nolosha waxyaabo kale ayaa jiraan oo lagu wada noolaado: kaftanka, sheekada, faraka ciyaarka, wax isweydaarsasada, dhibka ninka haysta inuu xaaskiisa la wadaago, xaaskana dhibka haysta inay ninkeedii la wadaagto. Sidaas ayaa lagu wada noolyahay. Lamaanaha dhabta ah, jacaylka dhabta ka dhexeey, isfahamka ka dhexeyna waa noocaasi. Sheekada noocaas ayay abaareysaa ama xigmadaas ayaa ku duugan. Ninkiina wuu isbedelay, wixii markaas ka dambeeyeyna xaaskiisii sheeko wadaag ayuu la noqday, oo wixii markaas ka dambeeyey wuu istoosiyey, qaladkiisana dib ayuu u saxay. Sheekooyinkan xigmadda leh qaarkood waxaa la sheegay inay hore u dhaceen oo dhacdooyin hore ah oo buug lagu qoray sheeko ahaan, sababtoo ah dadkii hore xikmad miiran ayay ahaayeen. Intay dhaqan ahaan u sameeyaan ayaa dad baa ka qori jireen oo qorayaalkii hore joogay. Dhanka kale, waxaan kusoo gabagabaynaynaa ama aan ku dhammaystiraynaa muuqaalkeena sheeko kaloo iyadana ka hadlaysa sir naageed lagama sargaaro. Maalin maalmaha ka mid ah, haweeney ceel dul joogta oo biyo ka dhaansanaysa ayaa nin u dul yimid. Ninkan wuxuu doonayay xigmad inuu ka faa'iido dumarka. Wuxuu kaloo rabaa inuu gabadhani weydiiyo sir naageed lagama sargaaro, inuu ogaado barnaamij noocaas ah, oo wuxuu rabaa sirta dumarka u gaarka ah iyo su-aashaasi wax laga wado. Haddaba markuu ceelkii dul yimid ayuu haweeneydii la hadlay, wuxuuna yiri: "Maxay tahay sirta dumarka u gaarka ah iyo su-aashii ah sir naageed lagama salgaaro? Arrinkaas ayaan rabaa inaan ogaado." Gabadhii iyadoon aan hadlin ayay hal mar qaylisay, ama ninkii iyadoon u jawaabin ayay qaylo afka ku dhufatay. Kadibna dadkii hareeraha joogeen ayaa kusoo yaaceen, waxaana dadkaasi u badnaayeen niman rag ah oo sidoo kaleetana xoog miiran oo waaweyn. Kadibna markay u dul imaadeen ayay weydiiyeen waxa ka qaylisiiyey. Intay dadkii oo imaanin ayay biyihii wadaanta biyaha ceelka ku riday. Kadibna biyihii intay kusoo qaadatay ayay isku shubtay oo isqoysay. Kadibna waxay tiri markay dadkii u imaadeen: "Biyaha ceelka ayaan ku dhex dhacay, ninkan ayaana i badbaadiyey." Dadkii ayaa maamuus u sameeyeen ninkii, sidoo kaleetana u mahad celiyeen maadaama gabar xaafadda ah uu badbaadiyey. Ninkii ilaa hadda wuu yaaban yahay. Kadibna ugu dambeyn wuxuu weydiiyey gabadhii waxa ay ka wada arrinkani iyo sababtay sidaas u samaysay. Waxay tiri: "Haddii aan dhihi lahaa ninkan wuu i fara xumeeyey ama wuxuu isku dayay inuu igu soo xadgudbo, meeshan ayaa lagugu dili lahaa. Laakiinse waxaan dhahay wuu i badbaadiyey. Bal fiiri sida lagu maamusay. Ogow, sir naageed lagama salgaaro. Annaga haddaan aamusannahay, hal mar haddaan hadalno oo sheekada dhinac kale u rogno, dhinacan u rogno unbay ahaanaysaa." Ninkii ayaana sheekadaasi cashar badan ka qaatay, wax badanna ka fahmay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekadan dambe anaga ayaan iskaga darnay, waana sheeko dhab ah oo hore u dhacday, misena dadka intiina badan xitaa inaad hore u maqasheen ayaa macquul ah. Marka fadlan kanaalka haddaa ku xustaa subscribe saar, gambaleelkan ilaawin, share, like, comment kama marna. Sheekooyin xiiso leh mar walbaan idinla wadaagi doonaa. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.